Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta rabay inuu magaalada Baydhabo ka dego dib u dhacay oo uu qorshaystay berritole inuu ka dego. Cawada ayuu si tuugannimo ah ku tegay magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Mayland, wuxuuna ka degay Shaati Guduud International Airport. Xasan Sheekh Maxamuud waayahan waxaa lagu arkay in uu dhuumasho ku dhoofo, dhuumashona uu dalka ku yimaado. Ma garanayno waxa ku kalifaya Xasan Sheekh Maxamuud dhuumashadan. Mulkiilaha dowladda, ninka awoodda lagu wareejiyey, ayaa isagu garoonka Aadan Cadde laga soo celiyey kadib markii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu sheegay in Mahad Salaad aanu ka soo degi karin magaalada Baydhabo. Mana quusan Mahad Salaad, weli wuxuu doonayaa inuu magaalada Baydhabo ka dego. Qorshihiisana waxaa weeye haddii maantay uu ka degi waayey Xasan Sheekh Maxamuud uu Baydhabo u raaci waayey, wuxuu doonayaa in cawada kadib beritoole inuu ka deguu doonayaa. Arrinkaasoo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Mayland, iyo dowladdiisoo isku duuban ay gaashaanka u daruureen, diidan yihiinna. Magaalada Baydhabo waxaa u hurda doontay madaxweynaha Soomaaliya, sidaan idiin sheegnay, oo meel uu hurdaba waayey. Eritrea hurdadii uu ka soo waayey ayuu hadda Baydhabo aaday. Hadda ka horna waxaan life idinkugu sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud meelaha uu ku hurdaayo waa dibadda iyo magaalada Baydhabo oo qudha. Haddii uu aado Kismaayo, sayidadiisaa jooga, addoonkeenni bay leeyihiin, way dhibayaan. Haddii uu Garowe aadana Puntland, waxaa weeye qol intay ku xidhaan, korontadii AC-ga ka goostaan ayaa ma arkayse markuu soo baxayana baaldi biyaha ay ku soo rushaynayaan, isagoo rifan iyo lisan uu ku dhacay ayuuna Xamar ka soo degi. Marka Baydhabo waa meesha keliya ah oo jannada loogu magac daray dunidan guudkeeda. Baydhabo Jannaay la yidhi, waa meel cadowgeeda xataa uu ku hurdaayo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud hurduu aaday, waxaana kala degay magaalada Baydhabo ninka lagu magacaabo Qoorqoor oo madaxweynaha Galmudug ah iyo ma arkayse Cali Guudlaawe oo isaguna madaxweynaha Hirshabeelle. Siciid Cabdulaahi Deni, sidaan idiin sheegnay, shirkii marka la gaarayba Addis Ababa ayuu isku shubay, halka Axmed Madoobena shalay tole uu yidhi anigu waan xanuunsanayaa, Imaaraadkan isku soo baarayaa. Saasay tahay Xasan Sheekh Maxamuud uu xanuunsan yahay, waxaana u qorshaysan in uu qalliin galo, laakiin qalliinka waxaa kala weynaaday burada ku kacsan in lacag la waayey, shirka maamul goboleedyadana uu doonayay in uu isku sawiro. Laakiin annagu waxaan idiin sheegnay in ukumo ay xambaarsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii safarka magaalada Baydhabo. Baydhabo jacayl loo qabana aan jirin oo NGO-yadii lagu qaraaban lahaa, hay-adihii dhammaan Baydhabo iyo Mayland ay ismaamulaan oo gacanta ay ku dhigeen dadkii lagu tuugsan jiray intoo kaam la geliyo la sawiro haddana lagu caayi jiray eelaay way tuugsataa, in maantay cayr ay Baydhabo ku qaadanayaan nidaam hagaagsan loo sameeyey, taasoo qadisay qolyahan Damujidiid iyo isbaaraystayaasha magaalada Muqdisho had iyo jeer ka soo duula. Haddaba walaalayaal, magaalada Baydhabo waa la isugu tegey, balse laakiin Xasan Sheekh markuu ka degay Baydhabo kadib waxaa lagu qabtay nin iyo laba naagood, sida aan rajaynayo, oo sumadlaawayaal ah, iyagoo hoteel markaasi degay. Markii la weydiiyey war xaggeed ka socotaan, maxaad ahaydeen, waxay yidhaahdeen annagu wafdiga madaxweynaha ayaan qayb ka nahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan la soconnaa. Xasan Sheekh Maxamuud markii baaritaan loogu noqdayna waxaa weeye dadkaasi ma arkayse waa dad isagu soo sheegtay, laakiin haddee macnihii liiska kuma jiraan, jaga ma hayaan, dad dowladda xibno ka ahna male ma ahan. Marka waxaan u malaynayaa dadkii loo soo diray qorshihii aan idiin sheegaynay Baydhabo iyo Kismaayo in la holciyaa la rabaa, dad baa loo dirayaa oo qaraxyo ka fuliya oo dilal ka sameeya. Lafta Garee nafsadiisa haddii la dili karo, Axmed Madoobe la dili karo, sidaasaan life aan ku sheegaynay maalmihii ugu dambeeyey. Laakiin waa isla sidii bay qayb ka yihiin. Soomaalidu markay arkaan qof dhintay oo dadka gaalada ah oo markaasi kadibna la gubaayo, sida Hindida iyo waxay dhahayaan dadkan manaxyaal weeye, bani aadanka way gubayaan, may aasaan, dad nool gubay, aabbahooday gubeen, saasay dhahaan. Laakiin Iyagii oo muslin sheeganaya, Soomaalidii maantay bani aadan nool bay holcinayaan. Qofkii dhintay oo ruuxda ay ka siibantay la geray, laakiin qofka nool oo ruuxda ay ku jirto oo xanuun dareemaya, qofka macnihii qaacinaya ka waran, oo qarxinaya ka waran, oo yeerinaya ka waran, ninkaasi soo islaamnimada kama shisheeyo. Marka sidaasi awgeed waa laga yaabaa dadkan meesha lagu qabtay hadda baaritaan baa ku socda inay yihiin kuwii dadka bani aadamka nool loo diray in ay qaaciyaan, ay holciyaan. Marka walaalayaal, ee isla hadduu ka degay Xasan Sheekh Maxamuud, dad isaga la socday say sheegteen oo sumadlaawayaal ahna waa la qabtay, oo laga yaabo qaraxyo inay doonayeen Baydhabo inay ka fuliyaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad meeshay yimaadaan waxay ku caan yihiin mar walba hadday xarun ciidan tahayna waa la layn, haddii ay magaalo tahayna waa la qarxin. Meesha ay lugta dhigaanba shabaabka iyagaa wata, iyagaaba shabaab ah. Marka waa sirdoonka shabaabkaba waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo Damul Qushaash waaye. Baydhaba marka xaalkeedu waa sidaasi. 9 indhood inay yeelato waa qasab, 30 indhood inay yeelato waa qasab, in madaxweynenimo aan looga xishoonin, boorsadiisi in la baaro, in jeebabkiisi la baaro, in si kasta loo fatisho waxaa la socdaa kulli, in ma arkaysa gaar gooniya laga qabtaa waa daw, waa haddii la doonayo in sharkooda laga badbaado qolyahan Damul Qushaash. Waxaan rabnaa inaan u gudubno Laasacaanood. Laasacaanood duqayn baa ka dhacday. Duqayntan waxay ka dambeysay kadib markii Xasan Sheekh, waxaan dhihi lahaa Muuse Bixi, uu yidhi saacadihii ugu dambeeyey shalay toole, annaga ayaa isxalinayna, Somaliland weligeeday isxallin jirtay. Laakiin maxaa ka keenay Muuse Bixi hadalkaasi? Waxaa ka keenay Etoobiya ayaa waxay tiri hawshan anigaa galaya. Geelle hadduu yidhi anaa dhexdhexaadinaya, dee anna jiiraan baan ahay. Marka Muuse Bixi wuxuu diidan yahay dhexdhexaadinta Etoobiya ayuu diidan yahay, laakiin Tigray hadday joogi lahayd wuu rabi lahaa. Addis Ababaa looga yeeray. Garaadadiina waxay yidhahdeen Laascaanood annagu horta ciidamadoona laga qaadin, dhexdhexaadinta Somaliland ma rabno, waxba macnihi kama rabno. Marka ugu horreysa ciidamadana dul jooga oo guryaheenna duqaynaya hana laga qaado. Marka duqaynta maanta shalay Muuse Bixi wuxuu yidhi ma arkayse macnihi annagaa isxalinayna, annagaa wada hadlayna. Waaya aan wada hadalnay. Marka wada hadalka ma duqayn ba? Haddii Etoobiya gogol la dhigay, wadahadalka duqayn miyaa lagu bedelayaa? Muuse Bixi shaqadiisu waa sidaas. Wadahadalna wuu leeyahay, annagaa isxalinaynana wuu leeyahay, duqayntana maanta way socotaa. Shalayna ahayd markuu dhahayay macnihi annagaa isxalinayna, nabad xabad danba lagu ridi maayo, shalayuu lahaa haddaanan khaldanayn. Markaan ma arkaysa Antaliya soo gaaraya today, duqayntii wuu sameeyey. Muxuu duqayntan u samaynayaa? Mar dhexdaasna sidaas oo kale wuxuu yidhi xabad joojin, xabad joojintiina isagaa duqayn u dabamariyey. Marka wuxuu diidan yahay heshiiska macnihii Addis Ababa ayuu diidan yahay Muuse Biixi. Qolyahan garaadada ah ee reer Laascaanood iyaguna waxay taagan yihiin heshiis waan ogolnahay, laakiin horta guryaheenna hana looga faaruqo. Qof gurigiisi la haysto oo laleeyahay lala heshiiyo macquul maahan. Horta baasha meeshaasay taagan tahay, munaafiqnimaana ka muuqata meeshaasi. Qof walba gurigiisi ammaan in loo siiyo ayaa aad u wanaagsan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hurdo ayuu doontay, bugbugtaa ku badatay, waa tii daraad la dili gaaray. Haddana ma arkayse markii dambe Eritrea uu ku nastay, Eritrea hurdo fiican kuuma hayna la yidhi, ma arkayse gurigaaga ku noqo, Baydhabay noqotay marka in uu ka dego. Marka Baydhabana asxaan looga degi maayo, in lagu hurdoodo, caanana laga soo cabo oo macnihi barwaaqadeeda lasoo dariiqo, deetana ukumaan ama ugxaan balaaye ah loo aas-aaso, loo duugo, markaas kadib bug haddana bug bug ay noqoto. Waa idin salaamaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Wixii ku soo kordhaana warbaahinta SMC si isdaba jooga ayay idinla soo socodsiin doontaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa hees cusub oo la magac baxday Isagaa Leh. Heestaasi shalay baan ballan qaadnay, haddana waa dhegaysanaysaan haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Heesta waxaa tumaaya Macallin Bintof, waxaana qaadaya kooxda Mayland, midhaha iyo laxankana waxaa iska leh miskiinkii Aadan Ingiriis ama macallinka lugeeya. Marka Isagaa Leh ayaan fiirin doonaa insha Allah. Halku dhaggii Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, Isagaa Leh.
Isagaale arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Cariga la qalayo cunitiisa isagaa leh, shamuudka la dhimanaya isagaa leh, arbushaadka baledkana isagaa leh, awoodda madaxweynahana isagaa leh, aqalada lala wareegayo isagaa leh, afkoo la buuxsanayana isagaa leh. Cariga la qalayo cunitiisa isagaa leh, shamuudka la dhimanaya isagaa leh, arbushaadka baledkana isagaa leh, awoodda madaxweynahana isagaa leh, aqalada lala wareegayo isagaa leh, afkoo la buuxsanayana isagaa leh.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba. Warshadaha dalka iyagaa qaba, korontadii dalka iyagaa qaba, waayaradii dalka iyagaa qaba, wiishashkii dalka iyagaa qaba, maartii dalka iyagaa qaba, dugsiyadii dalka iyagaa qaba, maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba. Warshadii dalka iyagaa qaba,
Warshadihii dalka iyagaa qaba.
korontadii dalka iyagaa qaba, waayaradii dalka iyagaa qaba, wiishashkii dalka iyagaa qaba, maartii dalka iyagaa qaba, dugsiyadii dalka iyagaa qaba, maacunta dalka iyagaa qaba.
Ateenadii dadka ah,
Anteenadii dalka hee.
Hoobe hoobe arabaqadii wadanka, hoobe hoobe arakadii gayigeena ah, asluubkii carrigeena ah, astaantii qarankeena ah, ahe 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 iyagaa qaba, ahe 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 iyagaa qaba, isagaa leh, isagaa leh, iyagaa qaba. Ateenadii dadka ah, hoobe hoobe arabaqadii wadanka, hoobe hoobe arakadii gayigeena ah, asluubkii carrigeena ah, astaantii qarankeena ah, ahe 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 iyagaa qaba, ahe ahe.